Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Muxamed, ayaa maanta waxa uu 24 xafiis ka furtay degmooyinka magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay taageerayaasha musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Muxamed ay halkaasi ku soo bandhigeen dhinaca taageerada iyo cududooda ay ku taageerayaan musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Xadhika jaristaasi markii ay soo idlaatay ee 24-ka xafiis uu musharaxu waa Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed ee uu xadhigga ka soo jaray, ayuu halkaasi kala hadlay dadweyne aad u tiro badan. Waxaanu halkaasi ku hambeliyeeyey sida ay taageerayaashu halkaasi iskugu soo abaabuleen, islamarkaana ay ugu soo diyaargaroobeen inay codkooda siiyaan Injineer Cabdikariin. Waxaanu yidhi:
Dadweynaha sharafta leh iyo sida qiimaha leh isku soo abaabulay ee maanta xadhika jarkan iyo isu soo baxan, isku sidkan ka soo qayb qaatay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaalayaal, rag iyo dumarba, wiilal iyo hablo, waan idinka mahad celinaynaa sidaa qiimaha leh noo soo sharafteen. Allah idiin sharfo sidaad maanta aad iskugu soo baxdeen eed maalintii koowaad ee isu soo baxa aad wacdaraha uga dhigteen khayriyada magaalada Hargeysa ee maalintii uu lahaa ololaha xisbiga Kulmiye, kaalintii mugga iyo miisaankale eed ka qayb qaadateen. Reer Falluuja iyo reer Hargeysa intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanad muujiseen miisaanka iyo mugga aynu ku leenahay iyo taageerada magaalada Hargeysa ee runtii taageerayaasha xaafadaha kala duwan ee daafaha magaalada ee ku nool sidaa qiimaha le maalintaa uga qayb qaateen. Waxay muujinaysaa taageerada iyo inaan uga mahadnaqo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha jooga magaalada Hargeysa. Waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha jooga Gabiley, Wajaale iyo deegaanada kale ee gobolka Maroodijeex. Waxay nagu doorashadaasi waxay xambaarsan tahay inaad doorataan masiirkiinnii iyo matalaadiinnii iyo dadkii golayaasha aynu geysan lahayn. Marka kolley astaanteennu waa dibi, dibiguna waa calaamadii deegaankeenna, waa calaamadii aynu abka ab ku soo caanamaalnay, aynu beerano idiin fudud. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qofkii calaamadsan kara calaamadda ay si fudud u calaamadin karaana inuu calaamadsado, qofka waayeelka ah, rag iyo dumarba, iyo qof kastoo ay ku adag tahay inuu calaamadiyo, maadaama calaamaduhu badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa in komishinka fadhiyo meesha uu qofku ka codsado in loo calaamadiyo. Markaa ceeb ma aha in lagu calaamadiyaa, laakiin safkii aad soo gashay iyo dadaalkii aad soo muujisay iyo wakhtigii aad soo bixisay waxay muujinaysaa in halkii loogu talagalay aad ku hubsataan. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinka mahad celinayaa sidaa qiimaha leh. Kalsooni waxayna geysiisay runtii dareen aad u sarreeya, annagoo aad ugu mahadnaqaya meel kastoy taageerayaasheedu joogaan. Waxaanu ku faananaa hablahayaga, waxaanu ku faananaa wiilashayaga, waxaanu ku faananaa haweenkayaga, waxaanu ku faananaa bulshadeeda. Aad baad mahadsan tihiin. Waxay nagu soo foolle doorashadii, maalmo kooban baa ka hadhay, waa 31-ka bisha, waxay ku beegan tahay maalinta Isniinta. Waxaan idinka codsanaynaa oonu marti idinka nahay, oonu ku caloolsannahay, oonu ku calool diirannahay, oonu kalsooni 200% ku qabnaa sidaa aad isku soo baxdeen isu soo baxyadaasi inaad codkiina noo siisaan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.